Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlahayo. Saaxiib yaal, waxaan ku bilaabay marka koowaad Gary Neville iyo sidoo kale Roy Keane, haliyadii kooxda Manchester United usoo ciyaaran, waxay ka sheekeysteen imaanshaha imaanaya Gareth Southgate, siday macquul ku tahay inuu kooxda Manchester United qabto. Gary Neville wuxuu dhahay weligay maanan ku fikirin Southgate ayaa Manchester United qaban doono, laakiin hadda wuxuu leeyahay taasi way muuqataa, sababta waxaa kaalin weyn ku yeelan doono ka dhawaaji Dan Ashworth, Newcastle agaasimaheedu hadda Manchester United imaan doono. Ashworth iyo Southgate xulka Ingiriiska ka wada shaqeyn, waana saaxiibo aad isugu dhow. Saa darteed marka Keane asigana wuxuu dhahay tani waxay muujinaysaa in, wuxuu dhahay, Southgate uu Manchester United imaan doono. Gary xitaa doodan qayb ka ahaa, wuxuu dhahay, saaxiib yaal, markii la fiirsho Erik ten Hag, wuxuu dhahay hadda hadduu FA Cup qaado, hadduu afraad ku dhameysto ama shanaad ku dhameysto, kooxda Champions League kana xitaa, wuxuu dhahay taas uma damaana qaadi karta projectiga Sir Jim Ratcliffe inuu sii hogaamin doono, sababtoo Ratcliffe qorshaha uu degsado waxaa laga fahmi karaa keenista agaasima Ashworth inay kusoo xigto sidii Southgate lagu keeni lahay. Doodan xitaa Ian Wright qayb ka ahay, wuxuu dhahay dabcan Manchester United isbedelada ay sameynayso Sir Jim Ratcliffe uu sameynayo kooxda waa u wanaagsan tahay dhinaca maamulka iyo suuqa, laakiin wuxuu dhahay aniga aragti ahaan, wuxuu qabaa Wright in chance la siiyo Erik ten Hag. Wuxuu dhahay Sir Jim Ratcliffe wuxuu markasta aaminsan aragti ah in kooxda xasilooni hesho, maamulka iyo ciyaartooyda dabcan waqti la siiyo. Marka wuxuu leeyahay hadduu waqti ka hadlaya marka hore waxay ka dhigantahay inuu Ten Hag garab istaagay. Hadda wuxuu dhahay tusaale ahaan oo kale Arteta Arsenal way garab istaageen, kooxdana guulaha uu gaarsi waa loo jeedaa. Marka wuxuu dhahay Man United ha garab istaagaan Erik ten Hag ayuu qabaa Ian Wright, laakiin Gary Neville iyo Roy Keane waa diidan yihiin. Waxay leeyihiin waxaa noo muuqata isbedelka Sir Jim Ratcliffe uu sameynayo waxa qof ugu horeeya uu galaafan doono waa Erik ten Hag ayay ka dhawaajiyeen. Dooda sida loo wada ugu dambeyntii waxay kusoo biyo shubatay ku aadane sidee FA Ingiriiska ayagana suurtagal ugu tahay inay lumiyaan Gareth Southgate, sababtoo qorshayaasha u diyaarsan kulli Southgate ay ku dhisantay ilaa koobka adduunka 2026 laga gaara Yuurada. Hadduu hadda Southgate hogaamiyo xulka Ingiriiska oo tartanka Euro uu soo ilaadaba, isla Agost waxaa bilaabanaya isreebka oo World Cupka bilaabanaya. Saa darteed sidee macquul ku tahay tartan soo ilaaday hal bil gudaheeda macalin cusub in loo dhiibo, haddana Ingiriiska u diyaariyo koob adduun? Waxay leeyihin way adag tahay. FA-gan dhinacooda ka dagaalami doonaa sida ay Southgate u ceshan lahayn. Ugu dambeyntiina Southgate asigaa laga rabi doonaa go-aan inuu gaaro. Dhanka macalinimada Ingiriiska aada ugu fiican 2016 ilaa waxaan ka warqabnaa hadda ayuu shaqooyin fiican ka qabtay, high levelka ugu sare tartamada ayuu gaarsiiyey heer naadi. Marka la experiencegiisa bilowgii Middlesbrough ku aflaxay oo 2006 ilaa 2009 hogaamiyey, kadib dhanka qaramada soo aado 21 jirada muddo uu hogaaminaya. Marka kolley sida hadda muuqato wax laga fahmi karo waxay u badan tahay Southgate inuu xagaaga Manchester United imaan doono, maadaama odayaasha United wax badan isla gorfeeyeen, isla qaateen ee Southgate iyo Ashworth inaysan kala harin oo United projecteeda la wareegi doonaan. Idinkana commentiga ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona wareysi uu bixiyey oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Waxaa soo koobay journalista caanka Fabrizio Romano. Deco wuxuu u ballan qaaday taageerayaasha inaysan dhici doonin xagaaga ciyaartooy fara badan in la iibin doono. Many players, wuxuu dhahay, selling laguma sameyn doono, lama gedi doono. Wuxuu dhahay kaliya projectiga suu kooxda usii jiro waa daruuri in ciyaartooy la gado, laakiin yaa lagu fikirin oo ka dhawaajiy tiro badan numbers in la gado. Number badan haddaan gadno, wuxuu leeyahay, kooxdiiba competitive ma ahaan karto, xilli ciyaareedka dambe ma tartami karto. Wuxuu leeyahay waxaan kusoo laabanayna meesha ugu hooseysa. Marka wuxuu leeyahay waxbaan isku adjust garana. Deco uu ka dhawaajiyay ciyaartooyna waa direynaa, kuwo muhiim hal iyo laba ah, kuwo kalena waa keenayna, laakiin wuxuu leeyahay taageerayaasha niyad jabka ee qabaan waxa la isla dhex marayo waxba kama jira ee ku aadan in kooxda lagu kala tegi doono, ciyaartooy badan la gedi doono. Sidoo kale Deco wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, markii la fiirsho wiilasha dhalinyarada Lamine Yamal iyo Cubarsi, wuxuu dhahay mustaqbalka Barcelona ayagaa lagu dhisaa. Norway labadan wiil, wuxuu dhahay, kooxda ay kaga tegi karaan ma jirto. Qandaraas kulina dabcan Lamine uu sameeyey, haddana Cubarsi sameyn doono. Project kasta oo Barcelona dhisa, wuxuu dhahay, kaasoo sanado badan inuu hirgala rabo, labadan wiil waxay u yihiin lafdhabar uu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntiina Deco wuxuu sheegay taskiga Barcelona ku aadan macalin inay magacaabaan inuu u yaalo, laakiin hadda wuxuu leeyahay seasonkaas kasoo gabagabeynaa Xavi aan garab taagan leeyahay, go-aanka uu qaataan ku tixgelinaynaa. Kooxda, wuxuu leeyahay, jawi fiican ay ku jirtaa, horyaalka loolankiisa qeybay ka tahay, Champions League quarter final ay joogaan. Let the season finish, seasonka markuu dhamaado kadib, wuxuu leeyahay, ayaan Deco indha indheyn doonaa mas-uulka la keeni doono. Balse warbaahinta Europe ee ka warqabaan Barcelona waxa ugu weyn hadda ay wadaan waxay tahay in lasii diyaariyo macalinkii Xavi bedel. Hadda la diyaarin waxay ka dhigan tahay by the time June la gaaro uu Xavi ka tago, 2 bil kale haddaa isdhahday macalin raadi bal seasonka yaa ku hogaaminaya, suuqgalka qorsheed qayb yaa ka noqonayo. Marka Deco wuxuu diidan yahay warbaahinta inay ogaato ama ay xoraansato targetkooda macalinka u ah, laakiin for sure Barcelona qorshayaasha ugu weyn ee leeyihin waxay tahay bilooyinkan nagu soo fool inay sii diyaariyaan macalinkii bedeli lahay ee Xavi Hernandez.
Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karnaa khiyaari waxaa qeybka Brazilianka lagu magacaabo Robinho. Dowladda Brazil garabkiisa way ka baxday kiiska lagu soo xukumay ee ku aadan 9 sano xabsi inuu galo gabar inuu kufsada lagu haystayne oo 2013 kiis dhacay Talyaaniga. Kadib maxkamadda si lasaga dawareegay 2017 lagu xukumay ninkan 9 sano xabsi ah, laakiin gudaha Brazil oo joogay. Sharciyadda Brazil lama qabtay in dabcan qof muwaadin Brazil ah dembiga uu gala dal kale hadduu ku galay in dabcan inta la musaafariyo meeshaas la geeyo xukun uu ku gala ma qabto. Laakiin hadda maxkamadda sare ee Brazil waxay go'aamisay Robinho in 9-ka sano uu gudaha Brazil ku qaatay, sababtoo Interpolka, booliska caalamiga adduunka, barasharo badan soo saareen, Amnesty International, hay-adaha xuquuqul insaanka. Mar badan Brazil marar badan waxyaabo badan u baahan yihiinba waxaa culeys ay kala kulmeen cilaaqaadka qaarijiga ah. Kiiska Robinho in lagu soo lifaaqayo Talyaaniga ay qeyb ka yihiin, gaar ahaan Midooda Yurub culays kaga imaada. Marka arrimo oo ka baxsan sportiska oo siyaasadda ku lifaaqan kiiskan. Saa darteed marka Brazil hadda waxay ku dhawaaqeen xaakimiintooda in Robinho 9-ka sanaba gudaha Brazil uu ku qaadan doono, xabsina uu geli doono. Marka waxaa leeyahay ninkan kiiskan 2017 lagu xugmee, maxaa laga soo qaadi doonaa? Ma waqtigaasa loo xisaabinaya haddii kuwa xabsiga u gala maa laga xisaabinaya? Waa another case kale waa. Laakiin 9 sano Robinho ayaa sugaysa 40 jirkan inuu xabsi u geli doono. Hore ugu soo ciyaaray Manchester City iyo Santos iyo Real Madrid iyo AC Milan ee waqti fiican Yurub ku qaatay, laakiin fadeexadaas ugu dhacay ninkan gobolkiisa u dhacay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkii agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munich Max Eberl wuxuu sheegay in Leon Goretzka wadaxaajood ay kula jiraan siduu qandaraas kordhin uu sameyn lahaa. Goretzka wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Jarmalka ee Bayern ugu muhiimsan, laakiin ninkan xilli ciyaareedka hore midkaanba dabkiisa dansan oo sidii hore bandhigiisa ma waxaana ugu wacan macalimiinta Leon Goretzka. Waxaa leeyahay hadda Tuchel inta badan ma ciyaarsiiyo, mana ku kalsoon. Hadduu ciyaarsiiyo ugu bedela aan bedela ku keenaa. Kii ka horeeya Julian Nagelsmann sidoo kale same like that uu ku ahaa. Marka waxaa leeyahay xilligiisa u baxaa Hansi Flick kadib Goretzkigii lagu tashan jiray xooga badnaa, saameynta lahaa, meesha uu ka baxay. Laakiin Bayern waxay leeyahay ciyaarahankan waa celin doonaa. Xilli qaar kamid ah kooxaha Premier League u gacan hatinayeen, haddana maamulka Bayern waxay ka dhawaajeen wadaxaajood inay kula jiraan Leon Goretzka siduu qandaraas kordhin u qaadan lahaa, maadaama contractigiisa uu ku egyahay June 2025. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markaan eegno, saaxiibayaal, warar kale xiisaha badan ee dhankayga soo qaadan karo waxaa ka mid ah, haddii aan si gaar u fiiriyo Tottenham Hotspur aan eegeynaa. Waxaa leeyahay markaan ayagii Arsenal waxay isku haystaan loolanka lagu jiro Rafinha oo Brazilian, kaas oo Barcelona ka tirsan, una badanta inuu dib ugu soo laaban doono Premier League. Ciyaaryahankan, saaxiibayaal, waxaa leeyahay 21 kulan oo kooxda Barcelona La Liga Spain u ciyaaray, 12 kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawin lagu sameeyey. Shabakad Sport waxay daabacaysaa marka labada kooxood waqooyiga London ka dhisan, Spurs iyo Arsenal, ayaa isku haystaan 27 jirkan, kaasoo waxaa leeyahay dabcan Barcelona xitaa qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ee baadigoob ugu jiraan, laakiin asigaa si gaar wuxuu u rabaa inuu soo aado Premier League. Barca waxay diyaar u tahay lacagtii 50 milyan oo pound ay kusoo qaateen 2022 inay dib kaga helaan markii ugu yartay xilligaas oo Leeds United uu ka imaaday. Ilaa iminkana kooxdan 50 kulan ka badan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 10 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, 12 caawin ugu sameeyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, ee dhanka dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sudakov oo u ciyaara Shakhtar Donetsk Ukraine. Waa la isla arkay wiilkan well talentka qadka dhexe ka ciyaara, kubadda sameyn karo ee Georgi Sudakov. Hadda waxay u aragtaa Man City inuu bedel u noqon karo Kevin De Bruyne oo da'da ka daba imaanaysa. Juventus in muddo qalqaale ugu jirtay, kama marna kooxda Napoli inay dabcan xitaa dalab gudbis 40 milyan oo euro lagu sii daro. Barcelona ilgaara ku hayso. Dhammaantood waxay muujinayaan kooxahan xiisaha ay u qabaan in ciyaaryahankan well talented uu yahay. Sudakov xitaa bilowgii sanadkan Galatasaray iyo waxaa la soo xiriireen kooxa kala duwan. Shakhtar Donetsk waxay diideen 40 milyan oo euro dhanka Napoli kaga imaaday. Qandaraaska uu kula jiro wuxuu ku egyahay June 2028. Ciyaaryahankan waxaa le hadda waxay ku doonaysaa in ka badan markay noqoto 60 milyan ilaa 80 milyan oo euro lacag u dhexeeya. Marka City waxay u arkaan Sudakov inuu badal u noqon karo Kevin De Bruyne oo da'da ka daba imaanayso, xoogaa caafimaad qabkiisana 100% uusan ahayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta ka kooban qeybka ee Chelsea ayaa doontay in Amerikaanka garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara kooxda Fulham ee lagu magacaabo Anthony Robinson. Xitaa kooxda Liverpool ilgaara kuhees. Robinson wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda Premier League sida joogtada u ciyaaran active-ka ee Fulhamna ninkaa ma sii joogi karo. Saa darteed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, dhawaan waxaa amaanay xitaa Josep Pep Guardiola bandhiga uu sameynayo. Haddana shabakada Give Me Sport waxay daabacaysaa Blues ay qalqaale ugu jirto Robinson sida ay ku heli lahayn. Chelsea waxay aaminsan tahay haddii ay bixiyaan 45 milyan oo doolarka Mareykanka ama 35 milyan oo pound inay heli karaan ciyaaryahankan. Qandaraaska kula jiro kooxda Fulham wuxuu ku egyahay June 2028. Marka Robinson waa la isla arkay, haddii Blues qaadanaysa waa arki doona, waqtiga u deynayna. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii odaga ahay Messi oo tababar sameynaya la arkatan. Waxay u tahay akhbaar wanaagsan kooxda Inter Miami. Kulankii ugu dambeeyay Messi muusan u ciyaarin, dhaawac dhanka muruqa uu qabo. Xulka Argentina wuu isaga haray kulamada saaxiibtinimo ee toddobaadkan dhammaadkiisa, toddobaadka dambe ciyaari doonaan, laakiin hadda tababar kusoo laabto waxay ka dhigan tahay laga yaabay xitaa inuu caawiyo weekendigan kulanka ay ciyaari doonaan Major Soccer League ee Messi. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ciyaaray ama waxaa ku qasabtay inuu isaga baxo ciyaarta kulankii ugu dambeeyay ee la ciyaareen kooxda Nashville 14-kii bisha Maarso. Ciyaar ee saddex ciyaar ay dabcan guuleysteen Nashville la ciyaareen ayuu qayb ka ahaa, laakiin jug soo gaarto.
Isaga baxay. Haddana kulankii ugu dambeeyay DC United 3-0 ay kaga badiyeen kooxda Inter Miami oo Suarez laba jeer shabaqa gaaray, qayb muusan ka ahay. Marka next game New York Red Bull ee la ciyaaraya Messi waxaa laga inuu safto marba haddii uu tababar kusoo laabtay 36 jirkan. Kulankan waxaa lagu balansanyay 23-ka ee bishan Mars ee lagu balansanyay. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybkii Harry Kane. Waxaa leeyahay diyaar wuxuu iyana soo dhaweeyay macalinkiisii hore Antonio Conte, Spurs wada joogeen. Conte ayaa maanta safka hore kasoo gala hadalhaynta ku aadan wuxuu qaban doonaa kooxda FC Bayern Munchen markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday. Kane waa ka warqabnaa inuu Munich waqti fiican ku qaadanayo, goolo fara badan uu shabaqa gaarsiinaya, inkastoo sidii laga rabay xilli ciyaareedka uusan in horyaalka 10 dhibcood lagu hogaaminayo. Haddana ciyaarahankan waxaa leeyahay bixitaanka Tuchel wuu ka xumaay, balse hadda waxaa leeyahay wuxuu soo dhaweynaa haddii Antonio Conte kooxda loo dhiibay aad ugu faraxsan yahay. Waxaa laleeyahay Harry Kane markii la fiiriyay Alonso iyo sidoo kale Jose Mourinho iyo Antonio Conte, midaa macalin u noqon doona xagaaga dambe kooxda Bayern Munchen, laakiin si gaar asigu wuxuu u doorbidayaa Antonio Conte inay wada shaqeeyaan, sida haatan shabakada caanka Le Repubblica ee gudaha Talyaaniga kasoo baxda daabaceyso iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo Kicker. Conte iyo Kane Spurs hadda kor waqti fiican ku wada qaateen. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa Luke Shaw oo dhaawace ayaa dib loogu yeeray xulka Ingiriiska, sida haatan warbaahinta ay daabacayaan. Ciyaaryahankan waxaan ka warqabnaa in kooxda Manchester United dhawaana uusan u ciyaarin, laakiin Southgate iyo dhaqaatiirta Ingiriiska u waceen si ninka aan baaritaan lagu sameeyo. Hadda sida shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso, saddexda libax waxay la ciyaari doonaan Brazil iyo Belgium. In Luke Shaw uu ku yeelan doono, ku lug lahaan doono in kale lama ogo, laakiin Shaw wuxuu qayb ka yahay socdaalka ciyaartooyda Ingiriiska tababarka la sameeyeen kulanka Wembley lagu ciyaara. Manchester United walaac xoogan ay qabaan haddii uu ninkan ciyaaro, waxaa la dhaawiciisa laga cabsi qabaa. Just xilli ciyaareedkana 15 kulan kaliya u ciyaaray ninka lagu magacaabo Luke Shaw, dhaawiciisa badan, halisna wuxuu ugu jiraa haddii mar kale uu dhaco 28 jirka inuu seeyo koobka Euro 2024 ee Jarmalka martigelina Ingiriiskana ay qayb ka yihiin, balse soo laabashadiisa akhbaar wanaagsan ay ka dhigan tahay haddii la ciyaarsiino kulamada kusoo foole Ingiriiska la ciyaari doona Brazil iyo Belgiumkana Southgate go'aan ka gaari doono. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas kubadda cagta hadalhaynta dabcan soo qaadanayna qayb ka ahaayeen. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.